Gabadha hadalka ha dhamaysatay, suga, ha soo kufiso.
Ay, hadal.
Odaygii waa kaasa hadda dhexda timiyaa ka bigto Gurceel ahaa yaa hadda timahaas u abuuray.
Daanimi uga biibtay hadal Muhiim.
Waa murug. Murug waay, murug Hiil dumar waay, waa hiil dumar.
Wallaahi bilaahi waa wax lala yaabo. La yaabaa noo keentay Gurceelow.
Gabdhuhu u hiiliya.
Waa soo dhaweynaynaa.
Gabadha hadashay u kaadiya, bilaa caleyk.
Ma Dhulbaanta gabadha hadda la siiyo Dhulbaanta laga dhigaya.
Jaakada uu wato Dumarland Jaakadoodii waaye, Dumarland jaakadoodii yaa u xiran.
Hortiisa u kaadi bal gabadha hadda magabar Dhulbahantaada ah si toos.
Haddee niyo Macali Saleymaana ka xirtaa marka.
Ii kaadi inaad raacay baasha.
See gabar Habar Gidira uga hadlaysaa adoo maskiin ma
Midgaan yahay midgaanta aan weyda cagaha laalaaban le muudgal waxa kan cagaha gaagaaban.
Horyaa meeshaan ragga Habar Gidira fadhiya.
War fiiri dee, horta meeshaan falanqa waa muudgal.
Gabadhu waa gabar Habar Gidira falanqala ma gaarin.
Qoftaan Habar Gidir soo annagana lama dhalan. Muudgal, muudgal la gelayaa, muudgal dhegeysta. Inay gabadha Quruxda badan leh oo dhabanadaada leh ee waxa weeye quruxda Ilaahay siiyey ee soo cabato aad tirahdaan Habar Gidirey, Habar Gidir, ma gabdhaha sida loo xanaanay garanayaan walaalle.
Yaa ilaahay yaqaano. Anigu qofkaas ka hadlaya waa Gurceel.
Iyo Maxaa qaldan dee?
Meesha marka arrin baa ka hadlaynay mise qabiilaa ka hadlaynay?
Fiiri, muudgal gabadha quruxda badan leh maxay tahay?
Anigu qofka la hadlaya Gurceelow.
Aamus, aamus,
Aamus.
Waaya sida calooshow bal sida.
Qofka kaaga digmaa saaxiibow.
Anaa halisiiyo, hal mar halisiiyo, waa mahadsantihiin. Qornay horta waan isalaamay ilma adeeraya.
Ninkan hadda kula hadlaya Samiiro walaashiisa lacag laga dhacay dahab.
Waraa muudgal, muudgal lacagtiisii.
Oo Wuxuu rabaa gabar reer Xaji Saleymaana inuu ka hadlo.
Muudgal.
Gabadha markay hadasho aan ka bacdi.
Hadda Gurceelow, gabadha maxay hadashaa? Nin baa inta kasoo hadlaya, naag baa inta kasoo hadlaysa. Kaalay walaalow, anaada qol kugu soo koray, gabadha inaa la hadlaa usoo koray, ma qof kalaa la hadlaa? Marka maxaa qaldan dee inaade?
Maya, ayada waa
Hadda dadkaa marba meel daraama kasoo jeedinaya marka. Mise meesha qabiilaa lagu hadlayo?
Maya, gabadha la
Horta su-aalaan ku weydiiyey.
Inaad gabadha waa tana la hadal, waa ku baryaa, gabadha waa tana la hadal, waxay hadda ku tahay rabaa gabadha la hadal.
Nin waxaa naga daayay de, bilaahi caleyk. Fiiri, dhegeyso, muhiim may maqashaa in adeer?
Waa ku maqlahaa.
In adeer, horta waa ku salaamaa, waa saxan tahay, barnaamijkaaga waa la socday, waa kula soo hadlay, laakiin asagaa waayey maalmaha waa laasanaa, waa la hadlay. Hadda markaan la soo hadlana qolkaanaa keenay, qolkaan inuu imaana anaa ku qasbay. Asagoo hore waa keenay, halkaanuu soo koray, si sharaf leh u hadlay, wuu hadlay. Gabadhina adeerteedaa tahay, anaa shalay hore kugu sheegay dhankaaga in adiga xigsada mooye, wallaahi inaan dhankiisa marna aan xigsanayn. Gabadhina adeerteedaa tahay, mayn kala jeceli in adeer. Waxaan laga hadlayo waa arrin faamil, ma ahan arrin qabiil, ma ahan arrin kale. Wax arrinta arrin sahlan maa in adeere macaane. Wiilka halkaanuu soo koray, wuu hadlay, si gobonimo loogu hadlay. In adeere macaane, waxaan ku dhahay arrintan aan halkaan ku dhammayno, halkaas haddaa ku qanci weydid aan ku wada tagno, aan soo wada hadalno. Haddaa ku qanci weydid meel allaale meesha artay markaas imow.
Gurceelow, su'aala ku weydiinaa Samiir ninka magaaladu la joogaa intuu tag ninka ama dharbaaxsho kusoo dhufto ninka soo canaantay gabadha u geeyay.
Ma hadal xun baa in adeere hadda kuwan soo soo iyo habar naga daahaya, bilaahi caleyk.
Ma sameeyo horta inta arrintaas?
Muxuu sameeyey?
Ilaa wiilkii gabadha magaala wada joogaan, adna waa la joogtahay, intaad wiilka u tagtay oo soo canaanatay oo laba dharbaaxsho ku dhufatay, gabadha cimaamad ma saarteen?
Habar macaanto aniga Aniga haddaan joogi lahaa magaalada Muqdisho intaan ba arrinta wallahi inaysan soo gaarteen.
Maba joogtid miyaa?
Aniga ma joogi, haddaan joogi lahaa intaan maysan soo gaarteen.
Haddii aniga adigu marka waa ka simannahay, marka maxaa rabtaa marka?
Dhegeyso.
Waa ka wada simannahay.
Fiiri, midda kale waxaa soo sheeg ka daran Cali Oslaa ka daran, Cali Osla laftigiisa ka daran.
Hadda xanoo daaline marka, xanoo daaline marka.
Muxuu noo daalin hadda? Maxaa dhigi karaa ninkan?
Hadda ii Inuu qofka horta libax u qoran tahay saaxiib.
Fiiri Cali Oslo, fiiri Cali Osla wax kulli finta cindeelba ka daran ba.
Qof ma kaaga tagnaa in adeer.
Cali Oslo soo Muqdisho ma joogo, Gurceelow?
Gurceelow. Gurceelow saaxiibow, qofkaan nin qofka ma tagnaa saaxiibow?
Waa majeerteen wey, waa majeerteen.
Su'aal
Cali Oslo soo Muqdisho ma joogo, Gurceelow? Su'aalaha ku weydiiye.
Inuu qofkaan muud naga gelin niyo laxdaa niyo muud naga gelin saaxiibow, arrin fahmin meesha kale xaa ka galaa asaga arrintan.
Dabuu gabadha la hadal.
Dhegeyso Gurceel, dhegeyso, aniga gabar baan la hadlayaa, dadkan ay soo dhex gelin dee.
Ay, gabadhana la hadal adig gabadha.
In adeere macaanay, marka waxaa miidiya waaye, wiilkaasna wuu hadlay, adna hadalka waa dhegeysatay, ana waan kula hadlayaa. Waxaan ku dhahay aan na soo deji wis amaan tagna, aan wada hadalno. Haddaan marka arrintaas aa ku qanci weydo, TikTok aa sheegaysaa meel alaale meesha hartay, markaas in adeera tag. Laakiin anigii aan wada hadlin, aan isku imaanin, adeer gartay inaa qaatay, wiil walaalkaagaan ahay. Maanta waxaan kuu ordayo ama aan kula hadlooyana dee wax kale ma arrin aniga anagoo dhan naga hadlaa, bas waa faamil aan nahay. Faamil markaan arrintaas si qurux badan hoos hoos inaan u dhameyno, wax ka qurux badan adeere ma lahan. Dadkan buuq iyo daraame iyo waxa saana iyo wallaahi billahi tala intaa meeshaas hal qof wax kugu soo kordhaya inuusan jirin haddaan kuu sheegaa muhiim oo Ilaahay la ogyahay. Hal qof aan ku dhahay maanta kaa naxaayo oo ilmaadeernimo kugu daqanaya inaysan meeshaan saarneen haddaan kuu sheegaa. Qof walbo meeshuu daraamo ka arko, qof walba meeshuu buuq ka arko, qof walba hadalku ku hadlaya, qof walba codku rabo uu ku hadlaa. In adeere, wiil walaalkaaga, in adeerkaaga, shalayna waa kula hadlay, haddana waan kula hadlayaa. In adeere macaanay, meeshaa naga soo deji, wisaab aan wada tagno, aan soo wada hadalno. Hadalkeena haddaa ku qanci weydid, meel allaale meeshaa rabtid kor ka hadal. Hadalkaygana waa dhameys, hadalkana kuma laabinaa muhiim.
Ayadaa hadlaysa, qof kale ma hadli karo, ayadaa hadlaysa bis. Ku soco inaad soo dhawaad.
Samiiro abuu, horta hore ani marka hore arrinka social media keenaysaa, ani wejigu iga halaabay. Waxa dhihi karo waa dhehe, waxa sheegi karo waa sheege. Wax ani hadda ii haro haba yaraatee ma jiro. Wax private la dhahayna ma jiro. Hadduu private uu jiri lahaa, social media anoo imaan lahayn. Baad wixii social media imaade, wejiga anuu iga halaabay. Intaan arrinta lagu dhameynaa. Haddii ninkaas aa ceshanaysiin, marra cesho laheedeen. Hadaa wixii iga soo qaadi laheed, marra iga soo qaadi laheedeen. Haddaa iga furaysiin, marra iga furi laheedeen. Fahmaysaa? Ani markaa hadla bas la soo hadlaysiin.
Inaad eray adiga markaa hadashid maana soo hadlin, warkii maada fahmin oo malaynaa. Khalifa ku salaama.
Inaa lilaahi wa
Waxaan ku dhahay
Samiro, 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 anaga maanoodaas gabadha la hadal anaga maanoodaas
inaa ilayhi raajicuun.
Ay sax ku socon adeer.
Gurceel, tiishka Ma kaa dhamaade?
Gurceel. Gurceel, hal mar. Hal Mar.
Tiishkaaga aawe? Tiishkaaga aawe?
Waxaan codsanayaa Gurceelow, gabadha hal mar ha la hadlo. Runtana waan u sheegaynaa, ama ha ku qanacda ama ha dhaafto. Intaa ii daaya. Abaa, may maqle? Anigu kuma aqaan in Soomaaliyeed baan intaan kugu arkay, waa ku dhegeysanaya, hoosaan fadhi.
Gurceero, in adeer, ani arrinkan
Maxaa tiri, abaa?
Gurceelo, ma maqlaysaa?
Haa.
Ani arrinka meesha wuu imaade, arrinkan meeshan lagu dhimana, xoolahayga meeshan hadday lagu siinin, fadeexaa dhaceyso. Qof kalena aan su'aal ma weydiin karay.
Samiir, aniga maxaa sameeyaa marka? Maxaa igu haystaa, Samiir, marka?
Gurceel.
Okay.
Gurceel, ana daa marka Gurceel la hadlayna. Gurceel, may maqle?
Haa.
It's time hadda marka gabadhaas waa maqalna, waxaa kale laakiin midaan kuu sheegaya ne horta.
Horta adiga ajuuraan aad horta fadhiiso. Gurceel, mi maqle?
War muudgal Drama.
Gurceel, mi maqle? Waqtiina hal daqiiqo. Mi maqle, Gurceelow? Mi nin habar gidiraa tahay, curudka habar gidiraana tahay. Gabadhuna waa gabar habar gidiroo reexayd Saleymaana.
Sax.
Wiilkay ka dacwoonaysana waa wiil habar gidiroo reexayd Saleymaana.
Sax.
Niyo gartaan haddii la gelayo, waxaa xaq u leh number one reer Xaaji Saleymaan.
Sax.
Anugu marka waxaan nahay number two iyo number three iyo number four. Marka hadda midgaankan xunoo ajuuraan iyo midkan xunoo berida weyn leh oo majeerteeno walaashiisa dahab iyo lacag laga dhaco, ooyihiisa cadaalad u baahan, maxay meeshaan kasoo dooneen? Marka hadda sheergareeyo, ragga habargidir u sheergaray. Gabadha dhiiggeeda dad baa iska leh, dhaqashadeedana dad baa iska leh. Sida saxda haa.
Ayaa muudgal marka Ayaa soo
Adigana curadkiyaa tahay walba waayahay, curadka xataa noo keen.
Ma soo waa maasantahay.
Haa, marka curadka xataa raadi.
Soo isug horta, waa maasantahay. Tubaraac waa iska caadi. Intaa sheegtay, intaa sheegan unbaa sheegtay un. Anigu ninka aayad Quraan baa u sheegnay oo cad oo suurtanisaa ku jirto oo aad inta sheegta Soomaaliya ku sheegta oo ah waana kusoo celin lahayd: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha, in ehelka loo celiyo. Waa u sheegay aniga, waan la hadlay. Midaa u sheega gabadhan walaasheeya, weligay ma arag guri ku burburaya nin naagu shukaansaday codaa laga keenay. War ninka naagta Ilaah u baneeyey waa aayada cadcad wey, annaga kama celin karna. Nabi sal allahu alayhi wasalam, yaa ayuha nabiyu lima tuxarrimu, maxay kusoo degtay? Wuxuu Ilaahay noo bari annaga maxarimeeli karna dee. Naag buu suu shukaansanaa lama dhihi karo. Gabadhan walaashaya mustaqbalkeeda iyo nolosheeda gacanteeda ku khasaarinaysaa. Waxay leedahay hadda aniga wejigayaan keena waa khasaaran. War ninka gurigiisuu rabaa, mustaqbal kaa halaabay iyo wax kaa halaabay midna ma jiraan. Xaarka lasoo walaaqaala isagana waa diidan yahay. Inaad era macaa annagaa shalay TikTok kuguma darin, dadkaa meel joogna kuguma darin, tolbaa kugu tolkaada la aad oo aayadda Qur-aanka say samay intaas samay. Haddii kale soo maa annagu daraaga wadna 10 saac.
Waa Kuwaasaa waa kuwaasaa Faaraxyadii Soomaaliyeed diinta kusoo marmarsiyoonaya.
10 saac. 10 saac. 10 saac.
Diinta bal intee uga dhigan tahay ninka ragga gogoshiisa inuu ka sheekeeyo islaantiisii oo naago kale iyo xaafad kale uga sheekeeyo?
Soo waa ku dhegeysanaya. Soo waa ku dhegeysanaya sugaa. Hadda soo soo ku dhege hadda soo afku dadka meegasi markaa lagu dhegeystaay.
Diinta intee looga dhigay? Haye, soo kufi soo kufi. Haye, soo kufi.
Waxaa idinka fiiri, midaa idin sheegaa, waxaa drama la dhahayo way jiraan, laakiin marka meelahan guri bahasha ay gasho, war xalka ka taliya, ceeb waaye. War haddii guryihiinu burburay ama guryihi kala burburay, wax fiican ma aha inuu guriga burburo. Aniga ma rabo. Gabadha u aqli celiya, wiilka u aqli celiya, ummadda isku celiya. War kabcada burburtaa la mid tahay, waxa dheedheel ma aha. Bliis, waa idin baryayaa, gabadhaan la taliya. Hadday diidana, Gurceelo, ana ma qabo qolkaas in laisku furo, fadeexad ka dhacdo, ceebka. Waxaa ogaataa haddii maanta meeshaan furrin ka dhacdo inaad adiga ku lug leedahay. Ilaahayna wuu ku arkayaa, cimri badna ku arkayaa. Meesha isku furaa waa laga carraa, wax wanaagsan maaha in la canaanta ninkaa wax laga sheega ma diidaay, in wax kasta la dhaha ma diidaay, laakiin waxaa la rabaa wanaag in la keeno. Markii wanaagga loo gabadha hadda kolka ninka aan ku cayna ama ayada aan cayno, wax habboon maaha. Labadoodii saa ninkaas idin sheegay soo xalliya, dadka iskugu yeedha. Marka ku socda, haddii kale intaas idin kaga digaya, ku socda. Anaa hadalka iska lahaa haddaba.
Si waa ku siinaya, waa ku siinaya jawaabta xaqa u leena dumar laanaan nahay. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadillah wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Faaraxyada Soomaaliyeed diintay kusoo marmarsiyoonayaan. Ha, aayad qur-aana lasoo qaadanayaa. Aayadda qur-aan waa sax, waa xadiis. Gabadhu inay ninkeeda raaliyad u noqoto ee reerkeeda dhaqato ee ninkeeda adeecdo, Ilaahay baa noo sheegay. Bal ninka gogashiisii iyo islaantiisii meeshuu asturan lahaa ka sheekeynayo, Hadda in adeero gabar ma siisan karno, gabarna ma ku darsan karno, gabarna uma celin karno. Go'aanka iyadaa iskale. Shalana iyadaa fikradeeda iyo go'aankeeda ninka ku guursatay, ayadaana ku raaci karto, ayadaana iskaaga furi karto. Anagu muhiimadeena waxa waaye waxay ayada rabta inaan sameyno, waxay ku seexanaysa inaan u oofino. Furiinkana dee Ilaahay baa baneeye. Haa, in la isguursadana Ilaahay baa baneeye, in la kala tagana Ilaahay baa baneeye. Ma ahan adigu in la isqabo oo furiinkana aad diidan tahay. No, walaal. Haa, ninka naagtiisa baraha bulshada keena ka sheekee.
Ku
Haa, gabadha indhaha u fiirinaya.
Ayadaa weydiina, ayadaa weydiina.
Caloosha noo kaadi in adeer hadalka annaga
Ninka islaantiisii oo qaawano naagta looga sheekeynaya gogashiisa ka sheekeeya.
Waraa su'aal weydiina. Ayadaa weydiina, ayadaa weydiina baa soo su'aal ku weydiina. Ninka haddaad si kasta u qaadaysaan oo barbartaan meel kasta aadaan, kii dhalay xataa kama furi karo oo wadaad kama furi karo.
Ku soco.
Maxaa u qaylinaysaa marka? Asaga godaa furinka waa baqbaqa u leedihin. Haddaan qaylin xataa caawa 12-ka hadduu yidhi ma fura, ayadoo la qabay guursane. Furitaanka xoog maaha, qabitaankana xoog maaha. Waayo isku daalinaysiin marka? Hadda ninka haddaa u yeertaan ma fura kudha wada.
Dhib baa dhacaya marka.
Yaa baryaayo nin gogashiisa ku fashilmay? Cid baryaysa ma jirto. Wadaadka lii sheegaya.
Waayahay, muudi kala kala marka.
Yaa baryaya nin gogashiisa ka sheekeynayo?
Bismillaahi, aniga Soo anaa iska hadalka iskala hadda muud gal. Horta waa ku salaamaya Garaad Gurceel. Samafale Gurceelna waa iga dambeeyey, waa soo dhaweynaya magaca quruxda badan leh.
Shalow dhacay, shalow dhacay.
Horta niyo dhegeyso, dhegeyso. Gabadhaana mid baan leeyahay, Gurceelna mid baan leeyahay, nimankaan diinta ku qaraabanayna mid baan leeyahay. Ah, nimankaan diinta ka qoraabanayo, war diintu ciyaar ma gashay? Halkaa diinta iska dhigo oo wixii xaq ah ee gabadha walaasheena muslimadda ee Soomaaliyeed ee leedahay aan ka wada hadalno. Diinta maalinta loo baahan yahay noo keena. Gabadhaana mid baan leeyahay in adeeray.
Ani waxaan rabaa garta Fiiri.
Cabdulla Calasow waa yimid.
Fiiri.
Daahir garta Daahir inuu ila galaan rabaa. Daahir Calasow hala ii keeno.
Waa muhiim. Odaga waa galayaa, u kaadi. Odaga wadda wararkiisu diyaarsanayaa, ii kaadiya.
Fiiri.
Aa hadlay Samiir oo Galmuud waa hadashee. Niyo gabadhaas haddaad wax u qabanaysaan, Samiir baan la hadlayaa, wiilkaan hadlay dhahaya soo deg iyo say noomor noomor laa wax u qaban lahaydeen. Gabadhaas waa dhibane, qolkaana waxay u timid inay xal gaadho, ayada shakhsiyadeeda ay xal ka gaadho u timid. Abbaayana raac, WhatsAppka nagee abbaaya ka wanaagga hadda aad muujinaysaan, quruxda aad hadda muujinaysaan dhallinyaradiina rag wiil ka socdow, maxaad markii hore u muujin weydeen? Abba hana ceebeenin, public ha imaanin, ha yeelin. Runtaan lii sheegaya, gabadha xaqeediina waa gabteen, wanaageedii baa gabteen, gabarnimadeediina waa gabteen. Run baa nii sheegayaa, gabadhaas halka haddaa wax ugu qabanaysaa, Soomaali weyn baa aragtay, wax ugu qabta. Haddii kale soo maaha, gabadhaas ha looga dhex baxo Soy Soy iyo Guraceel iyo Daahir Calasow. Idinku sheekada maba qaban kartaanba. Rag wax qaban kara haddaad tihiin, maalinta hore maxaa u qaban weydeen?
Muudgal, muudgal.
Ii kaadi calasow annamaysa hadalka.
Anay Baashi mareeda daay anay mareysa.
Fiiri adeer, maku mareyna mudgal xanuun wey runta marka la sheegay. Mudgal midgaan iyo midgaanka loo waayo cagaha gaagaaban leh.
Midgaan.
Horta mudgali cala Oslo, cala Oslo mudgali.
Cali Oslo Anaa u jawaabaya, ka aamus saaxiibkii, ka aamus saaxiib.
Habargidir. Habargidir. Markaasay qabiil fuulaan. Waraa dhegeysta, annaga meeshaan waxaan u joognaa waa daraamo. Meesha annaga waxaan u joognaa waa daraaman. Annaga maa guryihiina inigu nimid? Annaga maa gabadhii wiilka u tagnay? Su-aashaa waa maya, soo maha Guraalow? Yaa halkan gabadha keenay? Waa idinka ciil aabadeen iyo doqonnimadiina halkaa gabadha keenta. Hadday gabadha reer wanaagsan ee maanta hoos tegi lahayd halkaa ma hadday maanta gabadhaas Cali Saleebaan ag joogi lahayd, halkaa ma imaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi. Bal fiiri, gabadhu reer jilicsan bay raacday.
Niyo hadalka soo ku finiyo.
Mudgal, mudgal, midgaanyo midgaan.
Hadalka soo ku fidee, waa ku dhegeysanaynaye.
Mudgal niyo mudgal aan hadalnay.
Walaa midgaane.
Xanuun baa indhibaya miya? Mudgalada hadalka Mudgal, habargidiraa lasoo dhex galaa, habargidiraa lasoo dhex
Adiga yaa ku dhaha habar jiraa soo dhex galaa.
Adiga Cali Oslo naga aamus
galaa. Mudgal niyo, habargidir annaga waa dadkeeniyo. Mudgala. Runtaa la sheegaya.
Hadalka soo ku fidiyo.
Gabadha runtaa, gabadha waa la talinaya aniga. Miimi dhegeyso.
Soo ku fi. Ilaahay kula talisa, hadalka soo ku fi.
Ha yeelin. Haddaan kuu sheegayaa, public baa arrinkaaga keentay, sharaf baana leedahay. Guri habargidir baa keentay, wiil habargidir oo curadka habargidiraa gurigiisa fadhidaa. Waxaan kuu qalmin ha qaadan. Nimankaana kuu saaray. Nimanka hadday wax kuu qabanayaan, hadalkayga maalin baa fahmaysaa, markii hore kuu qaban lahaayeen. Nimankii shalay wax kuu qaban waayey, Cali Oslo waa ku jiraa. Nimankii shalay wax kuu qaban waayey oo Muqdisho kula joogay oo arrinkaaga ogaa, Cali Oslo iyo ninkaan la yidhaahdo Soomaaliya miyaa ugu qoran ma aqaane, waa ku wada jiraan. Maanta inaan hadalkooda yeesho anigu ma aaminsanin, mana aqbalayo anigu wiil Soomaaliyeeda. Ha Nimankan faan ayagaa loo daayey been waa hadda calooslahaas 20 gabdhood baa luuqa ugu wada jira. "Hey, abaayo, mobile ii keen, iPhoneka ma soo dhiibtay, ani ibiil." Aabbahaagii sariirta iyo bajaaj ku boodboodi jiray wase adigii baa gabdhihii Soomaaliyeed intaa khaskhas usoo marsatay quruxdaadii ee la yaabeen ee daaqadaha iska wada tuurayaan. Hadda anada Xamar joogi lahaa adaaba ku damaacin lahaaba cala Oslo. Mudgal, mudgal. Dadkan lagama hadli karaba, qofka dhexaadba ma ahaba calaa mudgala fiiri.
Ikaada Gurceelo, ikaada, ikaada.
Cala Oslo hadda haddaa aeroboortka aadan Cadde ka digi lahaa asaaba damaacin lahaaba aniga quruxdiisa iyo sunnaha ku yaal.
Mudgal, mudgal, mudgal waa hadashay.
Cala Oslo haddaa gabar ka naxayso gabdhihii hore raag sooy baa arrintaada dhamaynaysa habeen hore gabar ugaadeen gabadhaad ku ciyaaraysa aa faleebada ku xirta waraa jeceyl faleebo loo xiraayo ninka Soomaaliya keena adigu waaye aabbaha was faleebooyinaa gabadhii Soomaaliya ku xirta. Sidaa waa ku salaamaya Gurcolow.
Yo, Gurceelo, ma maqashaa?
Baasha ani dhaaf hal mar Samiro codsi waa
No, ninkaa meeshuu ka hadla haddaada ka hadli karin, cala Oslo waa hadli saaxiibo.
Ay waa
Hadalla
Hadli karin, ka hadli karin maahan goraa noo taale annaga meeg baan isku haysanaa.
Gartaa wase naga gal muud niyo.
Gurcolo meesha hadday meeg tahay annaga meeg kuma jirno garta gabadha aan galno.
Waa hadashay muud gal. Dhala wase waa hadashay muud gal.
Hebelo xaaji aan ahay.
Gal dee muud ha ka soo bixin.
Cabdikaab aan ahay, baash waa dhaafaysaa.
Qofka naga aamusi dee Gurceelo.
Wallaahi bilaahi tala lugaabaa soo baxaysa lugaab.
No, naga aamusi
Baash waa dhaafaysaa.
Dee mudgal.
Waaya.
Midgaayo.
Guys, dhegeysta, is dhegeysta.
Okay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Cunugan waa iska mataatacay, hadalkiisa waa dhegeysanay. Nin waxaa ku hadashay hal mid oo xidmo leh kuma jirto. Catac. Waa iska hadlaysaa aniga kula caytan kula goosgoosana, laakiin wax xigmad leh lagu hadlaa niyo. Horta kow meesha adaa soo dhex tuuray. Waxaa dhahday wiilka gabadha dhankeeda uu wiilka dhankiisu ka socdaa. War niyo, labada anay la dhashay haddaan kuu sheegaa niyo. Muhiimna anay la dhalatay, rashkan anay la dhashay, labadoodana waa laba ilmo adeeradeeda. Haddaan kuu sheega halkaas meel ku qoro. Miskiin yar baa tahay meeshaas kaga soo dhex dhacla markuu horta. Meel laga socdo iyo meel loo orday meel laga hadlana ma taqaanid. Lambar labo. Waxaa dhahday gurigaa noogu timaado, guri haddii qof loogu yimid adaa guri noogu yimid niyo. Qolkaana fulan.
Miya walaa kuma tukan la shaqeynaya kuma tukaniyaasha. Gabadhu ama gabadh la dhacay miyaa Gurceelow?
Inuu qofkaa maskiinka Naga aamus niyo.
Lacag waxaa laga dhacaa 1300.
$1300 may ka dhaceen.
Hadda Gurceel marka waa
Hooyadaha iyo waa isxignaaba u sii mudgal marka arrinka waa soo laabanaysaa fursadan.
Saaxiib Gurceel.
Fiiri.
War cunugaan iyo mud laga geli deniyo.
$1300 hadday ka baqtaan muxuu ku hadlayaa marka in adeer sheeganaya maxay tahay marka?
Xaala kulaane maantana waa
Waxay
Naga gal muud maanta dhan bay hadlaysay muud naga gal kasiisada ku dhashay maanta dhan hadlaysay muud naga gal. Aamus muud naga gal. Nin horta maskiin Ilaahay baa tahay.
Hal mar ma hadli karaa ani?
Azaali hal mar ii kaada walaasha hadalka soo ku
Samiira, hal mar aan hadlo.
Deen adeer hadalka waa ku
Haye kufi.
Muhiim may maqlaysaa? Muhiim may maqlaysaa? Aawa gabadhii muhiim, muhiim ii soo qabta. Gabadha muhiim keliya ha la ii soo qabto. Muhiim keliya u baahana. Muhiim iyo soy soy keliya u baahana. Muhiim ha la ii soo qabto. Muhiim ii soo laabo saaxiib. Gabadhii gacanta ayaa kaa dhacday, muhiim soo laabo. Aawa gabadhii muhiim. Gabadha keliya u baahana. Soy soy gartaan gal abaayo, soo dhawaad. Soy soy qayla iyo buuq ma raba abaayo.
Hal daqiiqa ma isiisi timo fooneysa ku jiraa wax yar.
Garta gal Gabadhiina waa tanan. Gabadha ii wareysa garta gal abaayo.
May waa gelaya hal daqiiqa isii timaha dhamaysanaa oo fooneysanaya.
Haye, waxaan soo qabanayaa gabadhaan feerna saacada walaashayaa soo qabanaa.
Haye. Qabrigiisa soo qabo hadda.
Waxaan rabnaa dadkan kale waxay rabaan gabadha inay arrinteeda qarayaanay rabaan. Kama yeelaya aniga. Soo dhawaad habra disho, soo dhawaad inaad gabadhaan garteeda gal abaayo. Arrintooda waa
Gurceelow horta markii jananku meesha saaran yahay mukulaalahayaysa ka hoos hadlin horta taas waa ogaay. Jananku markuu meesha saaran yahay wiilkii Jenaraal Caydiido meesha saaran inaa shimbiraha ka hoos hadlaan horta taas waa qalad.
Soo dhawaad.
Waan ku salaamaya Gurceelo.
Weligaa iska ilaali taas, waa idin salaamayaa. Gabadhana horta xaqeeda yaa la duudsiin, laakiin sheekada waxay ku qurux badan tahay maadaama markii ugu horreysay ay tahay oo rag soo galay oo rag tolkaaga soo galay. War muud naga gal qofkaan maxay tahay?
Sacdiyo waay, Sacdiyo waay, abaayo waay, Sacdiyo waay, waay Sacdiyo.
Sacdiya muud gal qurux badane.
Sacdiyo Galmudug waay.
Maxaa la yiraahdaa, waa inay horta maadaama hadda ka hor aan la gelin oo wax tolahay imaan sida hadda uu Samiir u soo galay, Samiirna soo qabade iyo xeradaba waa soo qabanaysaa, soo qaba Samiir.
Maya, hadda waxaan rabaa dadka jaaniska.
Wiilka jananka soo qabo haa marka wax
Jananku waa soo qabanaya.
Waxaan leeyahay.
Raaca bilaabatano.
Horta waa xanaaq wallaahi dhigayga 100 waaye. Mukulaala ka hoos hadlaaya wiilka jananka. Wiilka jananka in laga hoos hadla maahan, waa inaa keligiis meesha u xirtaa.
Sax.
Acuudu billaah, dad waxaa jira aan laga hoos hadlin moogtaa.
Sax, waa ogaa, ogaa.
Haa, taas qiimaha horta taas fiiri, weligaa jananka lagama hoos hadli jirin, mukulaaluhu kama hoos hadli jirin. Marka Maxaa la yiraahdaa, gabadhan horta xaqeedii waa la siinayaa, ayadaana halkaa iskeentay. Tubaraacna way gelaysaa iyo sheeko iyo buuq way gelaysaa. Sababtay u gelaysana waxay tahay meesha ay timid meel meeshaani meel masaajida maahan. Arrintaana markii hore haddii la xalli waayey ee hadda halkaas soo gaartay, haddii dad ka daba yimid oo hadda ay yiraahdeen bal hal mar jaaniskaas hana la siiyo, anigu waxaan dhihi lahaa jaaniskaas inay siiso. Way soo noqon kartaa, meel kastay tegi kartaa, laakiin jaaniska inay soo ogaato bal dadku waxay wadaan, ila wax aadan ogeyn laguma hor ordo, moogta.
Sax.
Inay siiso jaaniskaas waan jeclaa lahaa. Hadday diidana choiceka ayadaa leh. Halkaana lagu falaqaynayaa, mid baa caynaya, mid baa ammaanaya, mid baa wax fiican u sheegaya, mid baa dhegaha ka rifayo. De waxaasoo dhan waa inay dulqaadkeeda lahaataa hadday rabto halkaa inay joogto. Haddii kale dadkaas dhallinyarada ah oo tolkeeda oo soo gala ee jaanis haynaysana waa ayada choicekeeda, maadaama iyadu ay halkaa iskeentay, awalna ay ka hadasho social media oo hadal wax u qarsoonba jirin. Laakiin waxaa la yidhi caano daatay, intaasaan dhammaysto, caano daatay dabadooda la qabay.
Horta abaa horta abaa
Hadda weli jaanis bay leedahay gabadhii, laakiin gabadhu iyada laftirkeedu rajo ma leedahay mise waa samirtay? Hadday rajo ka leedahay reerkeedii iyo maslaxaad waxa iyadu ay rabto, inkastoo ay hadda xanaaqsan tahay, kolley iyadaa og, laakiin hadday rajo yar leedahay gabadhaas, waxaan dhihi lahaa jaanis ha siiso wiilasha. Waana mahadsantahay adigana saa iisoo qabatay. Thank you.
Horta mida inii sheegayaa, horta gabadha 55 qol oo Habar Gidiraa furan ama Hawiye, waxay aniga iigu timidaa meesha ku jira. Gabadha waxay igu tiri, "Walaalow, aniga ninkan wuu i jiidgareeyey, naago anoona waxba u dhalin, ina adeertiis ah, duruuf kasta aan isla soo marnay." Codadkii oo dhan ay ii soo dirtay. Codadka xataa inaan shida anaa ka xishoodaan kuri. Cod taleefonkaasi ka buuxaan codadka ii soo dirtay oo dhan, wallahi aana shidin. Waxaa jirta meelo aana daaqinaa jirta ama meelo aanan qaban. Gabadha waxay igu tiri wuu ijiidgareeyey. Markuu ijiidgareeyey, waxay tiri anaa reerkayga anaa u weynay, tiri, curad ahaana, asagana reerkiisa asaga curad u ah. Dhow saddex naagood ugu jiidgareeyey, xataa naaga aniga aan saaxiiba la ahaa. Waxay tiri lacag laf iigu jirtay oo 1300 oo raba taleefon inaan ku gato, xataa wuu iga gedistay, tiri. Dukaanka yarkaa aan wada furanay oo xunkaa sheerka ku ahayna wuu iga saaray, tiri. Anigu hooyadii ayadii ayay koris, ayadii la joogaa, tiri. Dukaankii asagaa dhex fadhiya. Waxay tiri, "Guraceelow, niyahow, dhibkaasaa la ii geystay. Dhibka aniga keliya go'aan ma gaari karo. Waxaa meeshaan u keenay, waxaan is iri bal dadka keliga kama maskax badanaya, bal dadka Habar Gidir ama dadka Soomaaliya qolkan yimaada, bal arrintaas si loo hagaaji karaa loo hagaajiyo. Ma raba anigu gabadha inaan inqilaab gareeyo. War nin Afrika jooga oo gaajaysan oo marna dabka ka daba marna shita oo gabadhaas duruufta kula joogta aan weligeed hal da u dhalin, inuu naaga kala shukaansado horta wax fiican maaha. Dad ay nimcada uga dartaa jirta. Runtaa inii sheegayaa, gabadha noocaasna diinaar iyo dahabka Muuse bixin, wuxuu ku helay aan ku iri si basiida. Waa gabadhaas sharafta badan, gabadhaas gabar ka qurux badan adduunka inay noosha anigu umaleymaa mana joogtaba. Anigu waxaan taaganahay horta ninkan waa nimcadu heluu ku shukri waaye. Gabdhaheennana waxaa dhibaatay waa anigoo Gurceel oo kale iyo rag kale dhinaca kale. Habargidirhaana ku difaaci maa cunugan korka madow waxaan saaran waa filter, cunuga aniga waa iga madow badan yahay, reer Xaaji Saleebaan. Anigu marka waxaan rabaa gabadhan maskiinta ah ninkaas dulunku u geystay inay Habargidir ka hadasho, xaqiiqada ay ka hadasho. Cunuga yarka aniga sheekadiisa aniga kuma jiraniyo. Gabadhaan aan la safana, gabadhan waa gabar reer Xaaji Saleebaan, waa ina adeertay, anaana curadka Habargidir ah. Waxaan TikToka gabadha markay qaylinaysa isbuuc dhan ay qaylinaysa.
Gurceelo, Ninkan nin caan oo TikTok jooga uu egyahay, sheeg.
Caan waaye. Waa cunug caan.
Maya, nin uu egyahay jiro oo caana, sheeg.
Waa midkii cayr gaajo reer Maxamuud Qurbac oo gabadhii alaabta
May. Uma eko, uma eko, uma eko. Mid kaloo caan uu egyahay.
Ya.
Mid kaloo caan uu egyahay.
Ah, ma sii raadsanaya.
Ayay Ceeblaa gal, ayay ceeblaa gal ciddeeda.
Ah, marka aniga runta inii sheegaya.
Haye.
Gabadhii qolkay saaran tahay la hadla, waxay ku qanacdana u sheega. Habar Gidira u badantay waxa qolka saaran iyo Hawiye.
Okay, Guracela, ma hadli karnaa? Waan ku salaamaya adiga, asxaabtaytiin iyo soysayba. Salaanka bacdi, horta dee gabadhaas haddii doonayso in luuq lagu xaliyo, aabihii, hooyo iyo faalmi baa dhalay. Ma garatay? Haddii luuq u baahan tahay, aabaheed iyo hooyadeed iyo faalmigeed iyo walaaladeed ayaa luuqa day u dhiibanayd garta. Waxa idinka idinku timidayna
Adiga taariikhdaada aan fahmay, xaggee ka soo jeeda adiga?
Ani gabadh reer Somaliland baa noo dhigay.
Deji, waa lasoo kireystay, Iska deji.
Somaliland maa tahay?
Iska deji, iska deji.
Ma la dejinaa?
Ah, la soo koraysa.
Meesha loogama baahnee Muudka iska gal.
Xitaa waxay ka sheekeynaysaa.
Cid u baahan ma jirte. Badhaa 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 ku taya carab weyn.
No, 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 cusubnimada joojiya. Gabadha waa gabar
Ma hadli karto. No, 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 gabadhan sheekadan fiiri.
Naa waan hadli karnaa.
Maya, ha hadasho, laakiin gabadha iyo kama soo horjeesan dee.
Sheekadu waa daraama. Waa hadli kartaa, laakiin gabadha kama soo hor fiiri.
Gabadha kama soo horjeesan karto.
Maxamuud soo galnaayo habardisho, adiga maxaa kaa gala qolka madigaa leh?
Soomaali waa gabadha dhaaf Ee cusubnimada joojiya, gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Muudka gal.
Ninkaasaa qolka iskale, ninkaasaa qolka nagu martiyey, muudka iska gal. Dadka meesanaya maxay ahaayeen?
Joojiya Gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Anuu gabadhaas qabiil iyo cunsurnimo aan uguma niman meesha. Soomaalinimo iyo waxaan ugu imi iyo gabadh bilisa, ma fahantay? Nin Faarax logabastaada taagan anigu juuma hayno. Gabadhaas ani walaaltinimo iyo maxay toolay gabadhnimo ayaan halkaa ugu imi. Dee Guriceel baanaan aqoon isku leenahay, anigu dadkan kale aqoon iskuma lihin. Marka middan idiin sheegaya waxa weeyaan, gabadhaas waxaa idinku timi ninka inaad ka qabataan haddii ay dantay ka hadashay ay tahay iyo haddii ay ninkaa shukaansigo shukaansado naagaha ay tahay. Haddii gabadhaas waxay ku qanacsantahay aad u samaysaan iyo waxa baraha bulshada ay iskeentay, wejigeedii bay keentay. Gabadhna waxa adduunka ugu muhiimsan waa sharafteeda iyo wejigeeda, ma garatay? Gabadhaas waxay reebatay ma jirto, wejigeedii baa halkaa keentay. Luuq baa lala aadayaa ee dadka diinta iyo waxaa ku meeraysanayana kaarka diinta mararka qaar in la xoqdaa ma wanaagsan.
Reer Guriceel. Maxaa qaldan dee?
Habraha aamusi markuu jananku hadlayo, habraha aamusi.
Maxaa qaldan dee waay?
Waar balaamur Janan layne waxay dadkan gabadha.
Dee.
Muudgal abay, muudgal abay, waxay waa la hadashay, muudgal hal maraa ka daba geenaya. Fiiri.
Iska walaali ade anaana waalin ornaat dhegeyso Guriceel. Inaad walaal faamil baan ku hadlayna meeshan waa laskaga soo dhex duro dadka, waa lasoo dhex galaa dalaq. Waxa laga hadlaayo beel loo hadlayo, beel loo socdo dee laga daa dee maxay ka hadlaysaa dee?
Haye, ku
Wax ay ka hadlaysa, waxa ka hadlayna maba taqaanee tina soo kala soo dhex tuuriya macnaha.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, isdeji.
Haydaa niyo Soomaali hadday tahay, Soomaalidaas kaa naga badane. Dhegeyso, habar dish may maqashaa?
Abuu gabadha way joogtaa.
Maqlaa Samiir oo Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Samiir.
Gurceelow. Ciida macaanta ku salaamaa niyo Gurceelow saaxiibow.
Waa kaa qaaday.
Meeshaan qofba waa lasoo dhex tuuraa, qofba marba meeluu ka yimid iyo meel loo socda arrintaasuu ugu imaad dalaqa laskaga soo dhex tuuraa. Inta run meeshaan meeg lama qaadano, qabiilna lagama hadlooyo niyo, faamil baa laga hadlooyaa. Hadalladan isku soo dhex tuuraysaan, waxyaalahan ka hadlaysaan iyo wixii nala socon ha isku soo dhex tuurnina. Marka niyow.
Galmudugna way joogtaa, gabdhii caanka dhan oo qolka saaran oo weliba walaalaheen ahaa ina adeerow anigu gabadhaas Gabadhaas haddaa wadaysid oo gabadhaas ay tolka meesha saaran habi ay ku tahay, aniga waxaan raadinaa maxay tahay?
Sacdiyo waa salaamaa.
Ii sheeg. Ma reer dhisana dumi karaa aniga? Gabadha weli madaxeeda ninka wuu haystaa, laakiin wixii haddii la xali kara hala xaliyo. Sacdi Galmudug joogta oo milyan iyo xoogaa ku xiran yihiin.
Wallah dhegeysee.
Wiilka jananka u daa jananka.
Dhegeyso. Meeshaan wallaahi meeshaan hadayt ilaa ay hadda hal qof oo si saxan u hadlayay habla dishabisaan ka arkay. Meeshaan inuu guri dumo 100 qof harta ku farxsan meeshaan joogtoba oo daawanaysa oo ujeedaaba. Inuu guri inuu dumo maxaa ka faa'iidaysaa?
Xabana.
Guri gabar inaa gurigu inuu dumo maxaa ka faa'iidaysaan? Bal sheega inaa guri dhisaan maane. Idinkaa ilmaadare meesha la talin lahaydeen dadkii, idinkaa waxaa dhahayseen naasaan yaal kasaan war wiilkii gabadha way nabada dhasheen. Waa dad ilmaadeeradena meel naguma wada jiraan. Maanta gabadha dhankeeda inaa jira mooy, wiilka dhankiisa inaa jira habeenka xala taga waa. Shaqadayda ma ahan, ma fahanteen? Gabadha inadeertii sii rabta hay fahanteen.
Mid buu ku dhamaysta afhayeenka u dhiibiyaa Gurcelow.
Marka ilmaadeere waxaa naga daaya.
Bes adiga gabadhii marka waa tan abaayo muumi muhiim Maxamed inaad muudka ka soo bax.
Cali Cabdina waan soo dhaweynaa.
No, waxaa ku qanacsantaa ummadda u sheeg.
Horta intiisa gabadha hadla afhayeenka sii Gurcelow.
Ha, waxaa ku qanacsantaa abaayo sheeg, aniga ma igu marayaan dadkana.
Inagu Gurceelow.
Ninka la yidhaha Gurceelow,
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inaadan
Hal mar, hal mar, one minute please. Saaxiib, nabada gumbe igu soo bedel Gurceelow.
Joog, joog, waa soo qabanaa, joog, waa soo qabanaa, joog.
Gurceelow, masaajid inaan dhisno maahan, inaan duminno maaha. Inaadeelow, jananka hadalkuu yidhi baan ku kalsoonahay. Gabadhaas waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Wiilkii wuu soo wuu soo fuulay.
Shaqan ku jiraa, waxaan rabaa inaan Ma hadli kare.
Si fiican buu u hadlay, si sharaf buu u hadlay. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaashay ama habaryarteeya intay degto oo jananka raacdo, haddii wax la qaban waayo inay soo laabato ee halkaa timaado. Haddii la xaliyaan waa hadday gurigeeda rajo ee ka leedahay ee wanaag iyo sharaf ay rabto. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Janankaan arrintaas u daynaynaa, sharaf iyo karaamo.
Haye, waxaan soo qabanayaa nabadoon Guun baa soo qabanayaa. Gabadha horta way joogtaa.
Intay hal mar isii.
Ku soco.
Gurceelo, shaqan ku jiraay, ma raba inaan ma hadli karo wax badan. Gabadhaan hal mar la hadlayaa. Horta eedo, waxaan ku leeyahay gabar yaraa tahay. Annaga dumarka markaan nahayna waa ogahay inay very sensitive tahay in gabadhii iyadoo maaragta gabar yara weli arrimaha dhacay ay dhacaan koran ka goosanayaa.
Laakiin Soomaali waxay ku mahmaadaa, hooyo aan ilin barkinteeda qoyn ilmo ma korsato. Waxaa la rabaa dulqaad badan inaad samaysid markaad reer, weliba reer cusub inuu yahaan u arkaa aniga, xaaladiina hore lama socdo. Waxaan jeclaa lahaa, eedo.
Hal sano isqabaan.
Eedo, wejigaaga maada wejigaaga weji qurux badanaa banaanka keentay, wax dhibaataa uu leeyahay male. Laakiin reerkaaga haddaad wax yar oo intaas la eg, wax walba waa dhacaan. Dumarka inta lala guursadaa masayrtir la siiyaa, waa taqaanaa Soomaali man, naagaha inta lala guursado oo lala shukaansado ayaa masayrtir la sii jiray. Haddii wax yar oo intaasoo kalaa gurigaaga kuugu dhiman yaha is leedahay, eedo, meeshaan dadka joogaa wax asxaana ay kuu samay doonaan ma jirto. Waa lagu falqaynayaa, waa lagu caynayaa, adiga dhan baad arrimahaaga dhan inta hadda adigu sheegtay 2 milyan oo ka badan baa lagaa falaqaynayaa. Marka waxaan jeclaa lahaa wiilashaas tolkaagaa inaad hadda time siisid oo iyagu ay kaaga soo qaadaan wax alle waxaa ka rabtid. Markaad go'aanka ugu dambeeya soo gaari weysid oo iyaguna ay gacanta ka taagaan oo gacanta kaa taagaan oo waxa adigu aa maanta u baahan oo halkaa u timid ay kaaga qaadi waayaan, halkaas soo fariiso. Daahir Cali soo ugu weyne tag, maxaa la yidhaahdaa, Gurceel tag, Idris Baaba tag, meeshaa rabtid tag, maadaama qolalka tolkaagu ay badan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, eedo, please and please, waa arkaysa raggu say u hadlayeen. Waxaan meeshaan daraamaa laga raadiyaa, daraamada laga raadiyaana wax adiga dan kuugu jirto ma ahan. Haddaad wiilka kala tegaysiin iyo haddaad wada dhaqmaysiin iyo haddii xoolahaagii lagaaga qaadi lahaa, xaalkaagu wuxuu ku jiraa tolkaaga inay xoolahaagana kaaga qaadaan. Haddaad kala tegaysiinna ayagu idin kala bixiyaan, haddaad wada joogaysiinna ayagu ay kaa xaal mariyaan wixii kugu dhacay. Laakiin social media xal adiga kuu yaalla ama sharaf kuu taalla ma jirto. Gabar yaraa tahay, ha ku qaldoomin meeshaan. Xeebtan waa xeeb halaqyo badan, waana mahadsantihiin.
Haye, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ukaada laba wiiloo reer Xaaji Salaamaan oo qolka saaran, Cali Cabdi iyo nin la yidhahda Nabadoon Gumbe. Labadiina soo dhawaada. Gabadhan waa gabar reer Xaaji Salaabaana. Anugu tolka waxay ogol yihiin aan ogolahay. Soo dhawaada saaxiibyaal, soo dhawaada.
Wareedhe, waa ku salaamayaa Landheer, waa ku salaamayaa Celow, sharaf iyo karaamo. Muhiim waa aniga in adeertay anaa halkaas ka caddaynaya.
Maasha.
Muhiim in adeer arrintaas annaga xalinayna. Waana dejinayaa Gurceelow, arrinkaasna annagaa dhammaynayna. Muhiimna way iga yeelaysaa, waa hubaa. Marka muhiim in adeer arrinkaas annagaa xalinayna, si tolnimaha u xalinayna, arrinkaasna annagaa gelayna bilixsaanig an bilixsaanig. Muhiim in adeer waxaan jeclahay inaan soo wado, ma fahanti?
Way kula hadlaysaa, aniga kaama soo dhexgalaayo. Waxa adiga ah raalli ku taha samaynaya. Nabadoon wiil abukaraa tahay, walaalkay ah. Gabadhaas, gabadhan waa gabar walaasha, waa gabar reexaas curudka Habar Gidirna anaa ah, ilma adeerada iga yaryaraatiin. Gabadha iyo adiga isla hadla, gabadha adiga isla hadla, qofkaas soo dhexgeli kara male.
Maya, muhiim in adeer may maqashaa?
Haa, in adeer ku maqlaa.
Adeer bilixsaanig, waa WhatsApp aan tegaynaa, waa wada hadlaynaa. Wax allaala wixii xaqa oo aan leedahana waa kuu ballan qaadaynaa, waa leedahay, adaa iskale. Marka in adeer bilixsaanig, meeshaan waa public. Waxna reer hadda gooniya maaragtay ma kuu soo kordhinayso. Marka saleebaannimo ahaan, tolnimo ahaan, ilma adeernimo ahaan, in adeer na deji, ma fahanti?
Muhiim ma ku qanacsan tahay walaalka? Waa wiil reer Xaaji Waa wiil reer Xaaji Salaamaan.
Raaca kow dheh. Adeerreetiin idinkama weyn.
Hal midaa kuu sheegaa, hadday wax kuu qaba waayaan oo tolka reer Xaaji Salaamaan ila dhashay ay wax kuu qaba waayaan, waa igu soo noqonaysaa. Gurceel hadduusan dhiman, meeshaan cuntaa maqaayadda waa u furanta. Wiilkaas waa wiil rag adeerkiisaa gacmo dheera, waa nin maaragtay aan wax badan ku ogaa, dhalinyaro ah oo walaalkaa ah. Tolka maraa la raaca, hadday wax kuu qaba waayaan waa soo noqonaysaa. Markaasna wejiga dhiiqaa marsana, qofaa aqaan male. May maqlaysaa, muhiim?
Waa ku maqlaa.
Hal mar Sii gabadha.
Hadda ani ilma adeerada waa raaca kow dheh.
Hal wiil oo kalena waa la hadlayaa, Cali Cabdina inuu markhaati isku xirka reer Xaaji Salaam waa Calmi Cabdi. Cali Cabdi, mahadish adiga maxaa mugdi ugu jirtaa? Isku riix mahadish.
Qurcada waa hadlaysay baalka duulaha kuuruga. Gabadha sawirkeeda horta meesha nooga deji. Adiga laftirkaa wadada tabaraac caada wadin. Sharaf iyo karaama sidaa noo soo qabatay, aad baa u mahadsan tahay.
Maxaa tubaraaca wixii aan dhammeeyaa tubaraac waa fiiri Saleebaanka, fiiri.
Maya, ninka la yidhaahdo
Cali Cabdi, gabadha marka hore ha gabadha Rich Boy, Rich Boy madaxweynaha.
Horta dhegeysta Saleebaanow, Galmudug inaa madaxweyne ka noqoteen maba ahaynba. Anigoo hadda nin nabadoona ila hadlay oo Gumbe la yidhaahdo waxaa leedahay aryaa tubabaraaca ku jirtaa, gowsaha isku sii qabsa.
Wixii dambe iyo Galmudug iyo hadhow ka sheekeysayna iyo arrinteena kale. Mee gabadha hal mar jaanis aa siino, ha hadasho Gurceelow. Gabadhu wixii ay tiraahana ku qancaya, anaa ku dhahaya bis.
Ha, gabadha isla hadla, gabadha hadalay gocashay qabtaa, gabadha la hadla.
Hal mar gabadha microfonka sii bis intaas.
Ninka la yidhaahdo Gurceelow, hal mar ayada afkeedaan rabnaa inaan wax ka maqalno.
Gabadhan gabar walaasheena waa naqaanaa, lambarkeedaan haynaa, wiilkuna asaguna waa wiil cidda ah. Marka annagaa isa soo xalinayna, waxayna si hoosaan u gelaynaa arrinteenna insha Allah. Marka yacni tubaraacaha nala ka yaree, marka annaga aan isqabsan weyno oo ay gabadhu annagana soo dhaaftay, kabacdi adinkaa idiin imaato. Haddana sawirka wiilka iyo gabadhaba noo deji. Waa is ognahay haa.
Fiiri, waa kuu dejinaya, laakiin gabadha ha hadasho.
May, waa diyaar, waa diyaar. Muhiim ayadu yacni haddiisan annaga
Waraa dhegeyso, waraa.
Ana Cabdi, war tira badan ma yaalaba, war tira badan ma yaalaba. Gabadha bis microfonka siiya. Dood dheer hana gelin.
Gabadha ha hadasho. Gabadha ha hadasho. Anuu midgaan ma ihiniyo, nin nasabaan ahay oo curadkii Habargidire. Gabadhu waxay ku qanacsan tahay waa inay qolka uga degtaa. Afduub meeshaa ma jirto. Abbaaya, hadal haddaad habbi ku tahay oo dadkaas walaalaha ah ay wax kaasoo garbaxayaan oo waxaada meel dheer gaarsiinayaan oo ay tolkoo dhan wada fariisanayaan, waa u raaci kartaa. Hadday micmiic ka qabtina sheeg inaad ereg oo hore ah wax uga weysa.
In adeer horta hore aniga wiilasha ilma adeerada horta ma ka weynin, fahmoosaa?
Si fiican.
Waa raaca, waa u degaa, laakiin ani saaro hadday wax igu sameeyaan, waxay iisoo dhici waayeen, meeshana kusoo laabana. War xun miya?
Bes, khayr Allah ku siiyo. Waa isharafta abbaa macaan, waa isharafta. Khayr Allah ku siiyo abbaa.
Okay, sawirka noo deji.
Gurceel marxuun qolkan weli wuu u furan yahay hadduu nool yahay. Ilma adeeradeena waa kuwaas reer Xaaji.
Gurceelow, adiga daraama hooyadiisa aabihiisaa tahay kowdhe.
Ah, waa ku salaamay walaalkay wiilka janadka. Ani walaalkay madaxa ii saaran tahay, wiil reer jalafaa tahay oo boqortooye ah.
Maya.
Ani walaalkay iga yaraa tahay.
No Muhiimadda ma aniga walaalkaygaa taa. Muhiimadda waxay ahayd gabadhaas inay qabsoonto, inay maaragtay wiilashaas ilmaadare hadalkeeda yeesho, wayna hadalkeena way yeesho.
Ani wax cadow kuu sheegay.
Ee hadda gabadhay tagtay, sawirka meesha baa ka qaadi marka.
Ya.
Gabadhi wayna baxday.
Horta waxaa qac ka yeertay odayaashii iyo habrihii yaacaya, qacaa ka yeertay qac.
Hilowle Gaab.
Allah idinku taa.
Hilowle Gaab.
Waxay rabaan inay gabdho Habar Gidir iyo wiilo Habar Gidir oo ku tuuba raacaan. War dadkaan ma taqaaniin adinku.
War waxaaba iga daran be, waxaaba taas iga daran mataqaanaa?
Boqoradii dhan bay joogtay. Habra disho waa ku salaamayaa, soy soy waa ku salaamayaa.
Waray hoogiyo Halaag eedda seetaha eh.
Waa ladanahay, waa ladanahay, maasha Allah.
Salaamullah.
Horta gabadha waan fahmaye, wiilka yuu yahay asaguna?
Waa reer Xaaji Saleebaan asagana.
Ma laba reer Xaaji Saleebaana?
Taas waxaa igu daran mataqaanaa, hoogi halaag waa ku salaamaya in adeer. Taas waxaa igu daran dad badan horta dad badan oo meeshaan wax rabaan ku hadlaayeen.
Waa kaa qaada gudoomiye Saleebow.
Horta hadda maxay ku hadlayaan? Bal waaya, gabadhin waa dejisna, waa taas hoos bay noo joogtahay.
Waa kaxaysateen gabadhii kuwaana iga yeeshay.
Afayaheenka waa ku salaamayaa, abti macaan.
Wiilka jaranka iyo wiilka abwaanka waa in salaama.
Waa kaa qaada afayaheen, abti waa ku salaamay. Kumaana jeedinay.
Salaamullahi
Aniga horta hal mid aan ii sheegaya, hal ninaa dhegaystaa jirta oo hadalkiisa i taabtay, wiilkaas jananka oo reer Jalaf oo adeerka
Sawirka u deji saaxiib, i deji kuuri.
Wiilkaas adeerka dhinta dhiiggiisa aan ka shinsanayo yidhaa Samir Daacado, fanaankaas fanaan qaran ah, hadalkiisa i taabtay. Gurceelow, tan waa ku kala dhibanayno yidhi, walahi caloosha ay xanuunaysa. Ilaahow reer.